Hormari maayo. Waa wuxuu manaayuhu ka dhacay maalintii horaaye. Wax yaroo la marayn karaa madhiye reeriye. Wax yaroo la marayn karaa madhiye reeriye. Way macaan tahay intaan laysmahobiine. Marunbay masiibadu dhacda maanta kala hoyda. Marunbay masiibadu dhacda maanta kala hoyda. Hobaalayow.
Galabtii geelu, galabtii, galabtii galoof yarmay yarmay gaaniya irmaan irmaan ma isu kala guray, kala guray. Anna galabtii, galabtii gaajiya haraad haraad ma isla kala guray. Booli ka yarow, booli, booli, budhuq budhuq, booli, booli, bawdicas, booli, booli, adiguna booli, adiguna booli.
War malaaxaysa?
Haadaanu kacaynaa.
Wallahi anaa afar ku suri.
Wallaahina toddoba kugu rogi.
Soo bax.
Soo bax.
Ka kacay, ka kacay, ka kacay, Ka kacay.
Waa ninka yaa dilay?
Ree Qasax baa dilay, ree Qasax.
Ree Qansaxa?
Haa.
Wallee lama lado, wallee lama lado, wallee lama lado. Ree Qansaxow, wallee lama lado.
Wallee lama lado.
Waar meydka noo qaada.
Dagaal wiil kuma dhashee, ogow wiil baa ku dhiman. Dhibaatadu qoys qudhiyo dhuluun kuma aadanee, madhaadoy ruux kastaba dhabtiisay saaran tahay. Haddaynaan dhoohanayn dharaartii waa beryaba, maxaa dhiiggeenna qubay warmaha isu dhaafsannaa? Dharaartii waa beryaba, aheey, dhiig baa qulqula.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, cawaysi wanaagsan. Soo dhowaada marka hore, kuna soo dhowaada habeenkan quruxda badan iyo madashan quruxda badan ee aynu ku daahfurayno barnaamijka aad ciwaankiisa hayseen maalmahanba. Ugu horrayn, Ilaahay baa mahadoo dhan u sugnaatay halkan caawa isku keenay. Mahad Ilaahay kasakow, idinkuna waad mahadsantihiin sida wanaagsaneed uga soo qayb gasheen iyo weliba sida xilkas kaleed wakhtiga u ilaaliseen. Waan idinka mahad celinaynaa. Barnaamijkan waxaa isku soo dubariday hay'adda Havoyoco. Waxay idin leedahay soo dhowaada oo ku soo dhowooda barnaamijkan. Waxaan u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta kala duwan ee caawa madasha inagula sugan oo uu hogaaminayo wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo. Wakiilka Havoyoco Somaliland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Xasan, iyo weliba qoraaga weyn ee reer Jabuuti, Ahna reer Somaliland, Cabdalle Xaaji Cismaan. Abwaan Muuse Madar baa isaguna ku soo biiray, Abwaan Guuleed baa gadaashaa taagan. Dhammaantoodba abwaanada iyo qoraayada madasha fadhiya, dhallinyarada jaamacada, intaba waan runtii waa loo wada mahadnaqayaa. Hadal badan kolley haame lagama buuxsho. Waxaynu gudageli doonaa barnaamijkii caawa aynu halkan iskugu nimid. Kolley Abwaan Axmed Ogeedi iskiin bari maayo, in badan baad wada taqaanaan. Waxaan tusaale yaro kooban idinka siin doonaa filimada kooban uu sameeyey abwaanku sanadidii u dambeeyey. Waxaanu odhan karaa runtii waa shakhsiga maanta u taagan noolaynta dhaqankeenna iyo wacyiga bulshada, oo baryahan dambe ku howlan barnaamijyo bulshada waxtar badan u leh. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro ayaynu runtii leenahay. Kaalin bannaanayd oo ballaadhan buu runtii buuxiyey abwaankaasi. Qadar saaca baan kolley anugu odhan lahaa caawa. Abwaanku filimada uu sameeyey sanadadii u dambeeyey waxaa ka mid ah Dhallaan Waa Mahuraan, Waraaba Dhar Leh, Waayeelkii Xilkasaa Ubadkiisa Xanaasha, Abaydin Abaydin Dhalay, Dadku Waa Isku Dhoone Ha Dhammaado Takoorku, Dadku Waa Isku Dhoone Ha Dhammaado Takoorku, iyo weliba kan caawa aynu halkan u joogno ee Dagaal Wiil Kuma Dhasho. Kolley ishaa macallin oo indhihiina aad ku daawan doontaan, oo anugu runtii sharaxi maayo, laakiin fariimaha uu sito iyo falcelinteedaba kolley idinkaa hadhow ka garaabi doona. Madashu waa madal furan, wakhtiga oo inoogu yar, haddana kolley daawadayaashana waqti baa la siin doonaa, mas-uuliyiintana waqti baynu siin doonaa. Marka hore waxaad ila soo dhoweysaan Abwaan Axmed Awgeedi. Soo dhowow si uu bal inoogu sharxo.
Saryan Museum oo inoo suurtogelisay hoolka quruxda badan ee inoogu deeqday. Mar kale saaxiibbada ka soo qayb galay barnaamijka ee mas-uuliyiinta ah, ee ugu horeeyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Cabdulaahi Faarax Guri Barwaaqo, ee saaxiibbada kale oo Cabdulla Xaaji ka mid yahay. Cabdalle waa reer Somaliland, marna waa reer Jabuutiya, waa qoraah, waana safiirka Somaliland u fadhiya Jabuuti u fadhiya. Uma jeedo xagga siyaasadda, dhaqanka iyo suugaantaa sheegaya. Muuse Madar iyo Cabdulaahi Maxamed Xasan, madaxa Havoyoco. Runtii halkan waxaynu nimay caawa inaanu daawanno barnaamijka la yidhaahdo ama filimka koobane la yidhaahdo Dagaal Wiil Kuma Dhasho. Waa filin aad u kooban, wixii aynu daawannay oo dhan isagaa u kooban, waa dhowr iyo toban daqiiqo. Wuxuu laba fariimood buu sidaayo. Soomaalidu si yaroo fudud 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 bay isu dishaa, waxaan sakaara ka biirsan ayay Soomaalidu isu dishaa. Qabaal bay isku dileen, baradhi bay isku dileen, mararka qaarkood baa laba awroo isdilay ayay Soomaalidu isku dileen. Dhanka kale filimku wuxuu muujinayaa kaalinta uu gabaygu ku lahaa nabadaynta, kaalinta uu ku lahaa nabadaynta. Salaan Carrabey, Ilaahay ha u naxariisto, colaad muddo dheer socotay oo cid waliba dhammayn weyday ayuu maalin isla dhex taagay suugaan raggii halkaa isku dilayey. Gabaya geeraar buu tiriyeyoo waartolow colka jooja. Waxaa kaloo uu yidhi: niman yahow tolnima waa dugsiyey dunida jeedaasha. Salaan Ilaahay uu ku guuleeyey, dubna laysuma dilin, arrinkaasi sidaasuu ku soo afmeeray. Waxaa isna jira oo taariikhdu xustay Faarax Nuur Wacays ayaa laba qolo isu saftay dagaal, laakiin aanay warmaha markaa aan warmaha laysla ayn, aan warmaha laysla haleelin. Dagaalkii asagoon bilaamin ayuu Faarax Erge soo kaxaystay oo wuu isdhex taagay. Dabeedna gabay buu ku kala dareeriyey, Ilaahayna waa ku guuleeyey. Anaa mudan, anaa midha ku dheer, lay hormari maayo, miyirkaanku soo qaban intaan madaxa kaa gooyo, waa wuxuu manaayuhu ka dhacay Maalintii hore ee isku madhannay miidhii Cabdi iyo madaxdii Guuleede, iyagana magoolkii ka dhimay magaca weynaaye, annagana mankii naga idlaa miiganaan jiraye.
Filimada yare caynkaasa, documentary caynkaa marka la samaynayo, adduunyada waxa ku baxa boqolaal kun oo dollar baa ku baxa si maaragtay tayadiisu ay maaragtay meel sare gaadho, fariintuna dadka si fiican ugu gaadho. Laakiin Axmed iyo saaxiibadii intii itaalkooga ahaa ayay xoogga saareen si ay noogu soo gudbiyaan waxa maanta iyaga maskaxdooda iyo maaragtay niyaddooda ka guuxaya oo ah dadkaa sokeeya ee dagaalku u dhex socdo. Taasi waa taa oo filimkaasi wuxuu inoo siday fariintaas ah colaadda ha la joojiyo wayaan, macnu wax kale ma ahayn. Ta kale, Abwaan Axmed Awgeedi waan wada garanaynaa oo kaalintii maaragtay kaga aadanayd ayuu gutay, oo ah waxaa maanta dhacaya foolxumada ah, walaalaha isleynaya in laga aamuso wayla ahaan weyday. Awalna wixii dhaqanxumo uu arkana wayla ahaan waayeysa, oo waxay filnadii hore aan daawanayno oo dhan wax isaga niyaddiisa ka soo go'ay oo uu rabay inuu dadkiisa u gudbiyo ayay ahayd. Tanina waa farriin ku socota reeraha isleynaya oo uu ka gami waaye weeyaan. Kolka waxaan leenahay waajibkiisiibu isagu gutay, ee waxaa hadhay sidii farriintaas ay u gaadhi lahayd shacabka Somaliland oo dhan gebigoogaba meelay joogaan, si maaragtay colaaddaa bilaa macnaha looga tago. Taas inta aan ku dhaafo, aan idhaahdo yacni fagaarahan aan caawa isugu nimidnay ee Saryan waa goob cusub oo inoo soo biirtay oo aqoonta laisku weydaarsanaya, oo waxaa maaragtay ninba wixii fikirkiisa uu keenay ula imanaya oo laisku weydaarsanaya. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa saaxiibkay wasiirkeenna warfaafinta Cabdiraxmaan Barwaaqo. Imaatinkiisu runtii wuxuu noo yahay wax weyn iyo dhiirigelin aad u weyn, waayo haddaad aragta nin mas-uul oo dadkiisa dhex jooga oo la wadaagaya wax, ninkaas wuxuu la jecel yahay dadkiisa wax weyn. Saa daraaddeed aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirkeennana, soo dhowona waan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Cali Hayaan. Waxaan soo joogay habeenkii hore ee uu soo bandhigayay Abaydin Abaydin Dhalay ee Axmed Awgeedi Dheeraad. Heestan ugu dambeysayna waxay ku jirtaa ee uu ku soo gabagabaynayay Ahay Ahay, buugga fasalka lixaad ee dugsiga hoose dhexe ee manhajka Jamhuuriyadda Somaliland ay heestaasi ku jirtaa. Axmed Awgeedi Dheeraad waan ku hambaliyeynayaa runtii, hawsha badana uu galayna waan ogahay. Waxaan leeyahay markaas qiimo badan bay noo samaynayaan. Waa qofka keliya riwaayadaha iminka gaagaaban ee fariimaha qiimaha badan inoo diyaariya hafeekan oonu mahad celinayaa. Marka anigoo ku hadlaya afka daawadayaasha, waxaan leeyahay aad baan u soo dhaweynay, waanu u qushuucnay kuwii hore iyo kuwanba. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inankaasi wuu mahadsan yahay, mahadnaq buu soo celiyey, aad buu mahadsan yahay. Su'aal faallo.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Marka u horeysa waad mahadsantihiin abwaanka inoo soo diyaariyey Axmed Awgeedi, maanta halkan inoogu soo bandhigay dokumentarigii yaree gaaban ee haddana ka turjumaya waxyaabo badan oo ay diinteennu ay inagu tidhi oo ay noo sheegtay inaynu iska ilaalinno xaaraantinimadiisa ayuu dokumentarigaa yar inoo sheegay. Wuxuu inoo sheegayey yacnaa wax kooban oo haddana ay ku jirto dhibaato badani. Shaygaasi muxuu yahay? Waxaan sidii horeba loo sheegay, waxaan waxbaba haynoo qof yar oo dadka ka ugu yari uu furdaamin karo ayaa reer isku dilaya. Maantana waxa yaalla yacnaa dhexdeennii maanta waxa yaalla oo meelo badane ka dhacayaan dagaallo ka dhacay oo ka bilaabmay waxyaabo yaroo kooban. Abwaanka waxaan leeyahay wakhtiguna waa kooban yahay, Allaha ku barakeeyo, caafimaadkana Allaha kuu daayo, cimrigana Allaha kuu barakeeyo. Wasiirka oo halkan inoo fadhiya, wasiirka warfaafinta, Allaha barakeysagana, guri barwaaqo oo dadkiisa iyo dhallinyartiisii maanta ku dhex jira oo la jooga. Waa amniga aynu haysanno, amniga aynu haysanno habeennimada maanta meelo badan baan caalamka ka dhicin.
Su-aal baan u baahanayaa, ma wax kale ama faallo ama wax dictoorkaan siin doonaayo markii hore aan hakiyey. Doctor, soo dhowow. Cid kaloo su-aal haysa haddayna jirin, wakhtigaa inagu kooban. Gabdhihii inkastoonan codkooda maqlayn, nabad bay ku jiraan baan filayaa. Waay.
Maasanta Kamal, inkastoo aanan doctor ahayn, dee inkastoo la mahadnaqay horta waxaan rabay comment positive faalo. Okay, waxaan ka faalan lahaa filimkan inkastoo koobnaa wuxuu siday fariin aada u culus runtii. Sidoo kale waxaa filimka ka muuqatay farshaxnimo aada u heer sarreysa. Waxaan ka helay jilayaashu sida ay aada isugu ekaysiiyeen dee xilligii ay ka hadlayeen iyo goobta ay joogeen. Waxaan kaloo aada uga helay sida mar walba loogu soo celcelinayay nimankii geeljiraha ahaa oo xagga sare looga soo wareeyey inay geeli mar walba dhex marayeen, siay inoo dareensiiyaan inay yihiin niman dee jooga miyigii iyo geeli dhex jooga. Waxaa kaloo cajiib ahayd sida fariinta yarayd gabayga ahaa uu u kala badbaadiyay nafihii badnaa. Laakiin inta kalen ku dari lahaa waxa weeyaan oo filimkan sila way ka dhiman tahay oo contribution ahaan aan abwaanka iyo kooxdiisa ugu sheegi lahaa. Kooxda reer Qasax laba nin bay ka dilaan qolada kale. Waxaan isleeyahay gabay keliya kuma filnayn. Run ahaantii gabaygu markuu ninku dhex istaagay way kala qaybinaya. Gabaygu halkaas ku joojin lahaa dagaalka, labada koox way kala tegi lahaayeen. Laakiin waxaa ka sii dhinayd in odayaasha iyo dadka intay yimaadaan lasii wado gartii qaabkii conflict resolutionka ama qaabkii loo xalin lahaa dhibaatooyinka aan halkaa kasii baranno, oo runtii iyadana u baahan in xagga dambe laga sii dari lahaa. Marka intaas.
Ahaa ee boolibooli iscaay dee way isku xadgudbeen, waa la isku gardarooday. Xadgudubkiina waxaa ka yimi xinjir daadata oo qurh baa baxday. Xinjirtii daadatay iyo qudhii baxdayna waxaa ka yimi Muusanow iyo Tollaayey iyo yaa reer hebelay. Yaa reer hebelaydiina waxaa ka yimi in laba qabiilfooda isku daraanoo isku jabaan. In yar kadib baynu haddana aragnay musaalaxo iyo ergo islaameed oo xal ah. Ergadaasi haddana waxay dadka ku dhexdhexaadinaysay ay kula hadlaysay luuqadtoodiiya oo af Soomaali iyo suugaan ah. Intaasoo dhammi waa cilmi cajiiba. Suugaantu waa laba qaybood baynu odhan karraa: qayb sadar ah oo qowl ah iyo qayb sawir ah oo kan oo kale ah. Sawirku wuu ka xeel dheer yahay sadarka. Haddaynu markii gabay dheer dabadan laynoo qaban lahaa oo nabadgelyada ka hadlaaya, raadayn badan inaguma yeelateen. Calaaya kulli xaal, Abwaan Axmed Awgeedi waxaan leeyahay intaa yare ku dhaaftaa markaad dhaliso tii roob. Bal waxaynu isu eegnaa, aynu isu eegno sadarkaa Hadraawi iyo Abwaan Axmed Awgeedi. Aflaan badan baynu iminka daawanayna, midba midkuu ka dambeeyo ka sii cajaba badnaa, soo maaha? Tu kalaad u dhaaftaa markaad dhaliso tii roob. Shukran lakum, jazaakum Allahu khayr.
Eebbe korkiina ahaato. Runtii waxaa aniga riyaaq iyo raynrayni ah in aan goobjoog ka ahaado meel fariin qiimaha intaa leeg la doonayo in lagu faafiyo ama dadka lagu gaadhsiiyo lagaga qayb galay. Filimku sidii la wada sheegay wuu koobnaa, hase yeeshee dhaqankeennii oo dhan ilaa maalintii Soomaali laga sheekaynayo ayaa 15-kaa daqiiqa laynagu sheego. Waa noloshii dhabta ahayd ee aynu ku noolayn iyo wixii inaga soo gaari jiray. Tii baynu maanta ku jiraa, innaga oo qarnigii 21aad isu arkayna inaynu ilbaxnay, hase yeeshee aynu weli halkii ku maqannahay. Runtii waa fariin qiimaheeda leh, waa fariin ay tahay inuu qof kasta fuliyo ama gaadhsiiyo ka ku xiga, haddii internet la adeegsanayo iyo haddii Facebook la adeegsanayo, miidiyaha ama warbaahinta jaadka doontaba haatee in loo adeegsado.
Ma aha inaynu halkaa maanta intaynu daawannay, qiiroonnay, aynu halkaa kaga tagno. Axmed Awgeedi runtii keligii ayuu kaalintiisii ka soo baxay. Hadduu qof waliba kaalinta intaa la qaato oo bulshada inta kaga jirta qaato, waxbay nagama xumaadeen. Hase yeeshee waa qushi iyo hebel baa qaban iyo heblaayaa qaban ayay wax walba inagu dhaafeen. Runtii waxaan mahad iga mudan kow Axmed Awgeedi, Havoyoco, dhallintii la qabanqaabisay ee hawshan la soo fulisay, ee aflaamta intaa leeg, sidii uu Cabdalla sheegay, khayr caad waxaynan shuqul ku lahayn baa ku baxa. Dowladi may taageerin, ayagaa isxilqaamay. Wixii ay dee maxaa la yidhi, tog waliba taagtigu rogmadaayay, intii awooddooda abay ahayd. Waxaan filayaa hadday dhaliila jiraanna dhaliil taban maaha, waa dhaliil togan weeyi oo ay tahay in aynu halkaa ka sii wanaajinno. Weliba waxaan ku talin lahaa markaasoo kale iyadoo qoraalah in saasoo kale loo soo gudbiyo, lala tashado dadka aragtiyaha leh intaan la samaynin ama aan la matelin aflaamta. Runtii aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Dee intaasoo dhallinyara oo xiisaynaysa dhaqankeedii iyo dalkoodii, arkaysana dhibaatada ay nagu hayso. Waa hawshii ay ahayd inay dowladdu qabato ayuu qof keliya qabtay. Annaguna waannu kaga dayanaynaa. TV-ga waa laga soo dayn doonaa qaranka. Farriintaasi runtii meel dheer bay gaadhi, taasaanu ku ballan qaadaya inay meel dheer gaadho. Idinkuna intiinna haddaa qabataan, waxaan u malaynayaa nabaddaasi cid waliba way gaadhi karaysaa. Dee Soomaalida waxay odhan jirtay barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Maanta waxaynu u baahan nahay badbaado iyo nabadgelyo. Haddaanay nabadgelyo jirin waxbarasha ma jirto, haddaanay nabadgelyo jirin baac mushtari ma jiro, haddaanay nabadgelyo jirin waddooyin la dhisay iyo daaro dhaadheer ma jirayaan. Nabadgelyo ayaa adduunku laysugu soo biyo shubtay. Dalalka dariskana waxa ka dhacaya waa la socota, taasuun ku cibro qaata. Marka qof waliba halkiisa nabadda ha ka hago. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Insha Allah fariintaasi meel dheer bay gaadhi doontaa. Horaan u sheegay, Ilaahay baa mahadoo dhan iska leh. Waxaa si gaara aynugu mahadnaqaynaa xaruntan Saryan Museum oo runtii madashan qiimaha badan noo fidisay, had iyo jeerna runtii dhallinyarada iyo bulshadaba ka taageerta barnaamijyada noocan oo kale in lagu soo bandhigo. Aad bay u mahadsan yihiin xaruntu, idinna waad mahadsan tihiin. Tan iyo intaynu isku iman doono barnaamijyo noocan oo kale, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo.